Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in duqeymo Mareykanka ay markaasi uu ka fuliyay Soomaaliya laguna dilay dad shacab ah. Waa sida uu ku waramaya Cabdicasiis Siciid Bereed.
Hay-adda Amnesty International ayaa tilmaantay in Mareykanka uu ku xadgudbayo xuquuqul insaanka, islamarkaana weeraradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay waxyeelo badan gaarsiiyeen dad shacab ah. Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay tilmaamtay in 14 qofood oo shacaba lagu dilay shan weerar oo ahaa kuwii ugu dambeeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa tilmaamtay in 14 qofood ay geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Mareykanka ee howlgallada duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, iyadoo haatan ku dhawaad 110 duqeymo ay ka fuliyeen labadii sane ee u dambeysay. Saraakiisha militariga Africom ayaa horey u sheegay in ay ka fogaanayaan diyaaradaha duqeymaha ka fuliya Soomaaliya inay waxyeelo u geystaan dad shacab ah, islamarkaana waxay horey u sheegeen inay bartilmaameedsadaan xarumaha iyo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo gobolada Soomaaliya. Hase ahaatee, hadalkaasi waxaa gaashaanka u daruuray hay-adda Amnesty International oo tilmaantay in Mareykanka iyo sidoo kale Africom ay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxa ay tilmaamtay in shan weerar oo u dambeysay dhowaanna laga fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka Muqdisho lagu dilay dad shacab ah. 14 qofood ay sheegeen inay geeriyoodeen, toddoba kalena dhaawac inuu soo gaaray. Waxayna ku saleeyeen Amnesty International warbixintan ay soo saareen kuna eedeeyeen Mareykanka inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, iyagoo soo xiganaya xog ay ka heleen dadka ay waxyeelada iyo dhibaatada soo gaartay. Warbixinta ay soo saareen hay-adda Amnesty International waxa ay tilmaantay in 12-kii bishii November sanadii 2017 weerar ka dhacay qeybo kamid a duleedka Muqdisho lagu dilay dad shacaba oo fara badan, islamarkaana Mareykanka uu iska indhatiray, isagoo gaashaanka u daruuray inay dileen dad shacab ah. Brian Caster oo ah afhayeen u hadlay hay-adda Amnesty International ayaa tilmaamay in Mareykanka haatan howlgallada uu ka wado Soomaaliya ay xadgudub ku yihiin xuquuqul insaanka, islamarkaana dad badan oo shacab ay ku geeriyoodeen duqeymaha Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, taliska Mareykanka ee Africom ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya waxay mar weliba gaashaanka u daruuraan hadalka kasoo baxa hay-adda Amnesty International, oo iyadu dhowr jeer sidaan oo kale Mareykanka ku tilmaantay inuu ku xadgudbay xuquuqul insaanka, islamarkaana diyaaradaha duqeymaha ka fuliya Soomaaliya ay waxyeelo badan gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay duqeymaha ka fulinayaan. Dhowaan diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Jubbada Dhexe, iyagoona sheegay inay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona guddoomiye cusub maanta waxa uu magacaabay degmada Shangaani oo ka tirsan gobolka Banaadir. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya degmada Shangaani uu guddoomiye ka yahay Aweys Camuudi. Allaha u raxday Sahre Markesi ayaa waxay ahayd guddoomiyaha degmada Shangaani, balse 26-kii Julaay bishii isla sanadkan ayay ku dhimatay qarax ka dhacay degmada, waa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maamulka Somaliland ayaa xukunno kala duwan waxa uu ku riday ragga u dhashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ugaarsi sharci darraa ka sameeya deegaanada Somaliland. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii maamulka Somaliland garoonka Hargeysa ay ka qabteen rag ajaaniib ah oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana la sheegay in si markaasi sharci darro ah ay ugaarsi ka sameynayeen gobolka Sanaag ee maamulkaasi Somaliland. Raggani ajaaniibta ah ay markaasi u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa tiradoodii gaaraya ilaa iyo sagaal ruuxa. Cabdinuur Jaamac oo ah agaasimaha guud ee deegaanka maamulka Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in raggaasi xukun lagu riday. Waxa uu kale uu sheegay in raggaasi ay ahaayeen sagaal ruuxa, mid kastaba lagu xukumay lacag gaaraysa $10,000 ah, islamarkaana laga musaafirinayo halka ay markaasi Somaliland. Sidoo kale agaasimaha guud ee deegaanka maamulka Somaliland oo sii hadlaya ayaa sheegay inay jiraan rag kale ee u dhashay maamulka Somaliland, kuwaasi oo garab siin jiray ragga ajaaniibta ah, balse uu sheegay in xabsiga ay markaa ku sugan yihiin kuwa ay markaa ay sugayaan xukunka.
Niman Carab ah oo ka yimi wadanka Imaaraadka Carabta in ay wadanka yimaadeen, iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii aa idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah Degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kiliibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd. Wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkadaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda.
Hadalkani agaasimaha guud ee deegaanka ee maamulka Somaliland Cabdinuur Jaamac ayaa imaanaya xili booliiska Somaliland ay dhowaan garoonka magaalada Hargeysa ay ka qabteen rag ajaaniib ah ee u dhashay Imaaraadka, kuwaasi oo la sheegay in si sharci darro ah ay ugaarsi ka sameynayeen gobolka Sanaag, islamarkaana ay doonayeen inay ka gudbaan garoonka Hargeysa una gudbaan Imaaraadka Carabta.
Mahadsanid ayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan Puntland ayaa beeniyey in la sii daayay raggii ka dambeeyay dilkii marxuumad Caisha Ilyaas. Maalmihii dambe waxaa jiray warar sheegaya in raggii Caisha Ilyaas dilka iyo kufsiga u geystay magaalada Kaalkacyo in markaasi maxkamadda Puntland ay qaab qabiil ahaan ay usii markaasi ay usii deysay, islamarkaana ay sii deysay, maadaama dhowaan maxkamadda ay shaacisay in raggaasi ay ku xukumeen dil toogasho ah. Si aan arrintaas wax badan aanu uga ogaano, waxaan wax ka weydiinay Daahir Cabdiqaadir Xaaji Ciro oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur, islamarkaana raggii Caisha dilka iyo kufsiga u geystay ay dhowaan maxkamadda Puntland ay ku qaadi doonto xukunkii ku dhacay, balse keliya ay sugayaan saxiixa madaxweynaha Puntland. Marka uu madaxweynaha saxiixana dilkaasi in markaasi lagu xukumo raggaasi haddana ay ku sugan yihiin xabsiga welina aan la sii deynin. Waxa uu kale uu sheegay Daahir Cabdiqaadir Xaaji Ciro oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garoowe in aan wax waanwaan ah oo hab qabiil ah aan raggan lagu sii deynin aysan jirin, keliyana saxiixa madaxweynaha la sugayo.
Arrinta aada leedahay, arrinta marxuumad Caasho, Allah u naxariisto, Ilaahay kala gacanka xaq daran baa dhishay, Ilaahay naxariis waa siinaya, saqiirna waa ahay. Dacwadihii ay soo martay waa ogeydeenoo saddexdii maxkamadoodba waxay tahay dambiilayaashaasi wixii ay waajib u lahaayeen baa la mariyey, laakiin waxaa dhimanay waa fulintii. Fulintaasana dee hudda iskale xukuumaddaa fulinta iskale, markii uu madaxweyne soo saxeexa waa la fulinayaa. Laakiin maxaabiistaasi ama xukumanayaashaasi waxay ku jiraan xabsiga Garowe. Wax barbaleen ah oo sii dayna oo laleeyahay waa laga heshiiyeyna ma jirto. Barobagandooyin suuqa laisla dhexyaahayaa waa jiraan, laakiin wax ka jiraan ma jiraan. Walaalow, saddexdii maxkamadood oo dacwadu ay maraysayba arrimaha qabiilku waa dhinac ordayeen, hase ahaatee marnana wax uga suurtoobin. Marka haddana waxay hortaallaa dacwadaas oo saxiix fulintaasi saxiixii madaxweynaha. Arrintaasi marka arrin beeleed baa ay ku dhamaatay iyo arrin qabiil baa lagu galay iyo waxaas ma jiraan. Arrintaasi waxay dhex hortaallaa xafiiska madaxweynaha ayay taallaa, madaxweynihiina waa maqan yahay, xukumanayaashiina xabsigay ku jiraan sidaan horey kuugu sheegay. Marka wax arrin beeleed ah oo ay ku dhamaatay ama dhex oror ama lagu wareejiyey ama loo sii daayo wax ka jiraan ma jiraan, war xunoo laguyaa weeye.
Halkaad warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa idaacadda Simba. Markana akhbaaraadka dibadda. Shil diyaaradeed oo khasaaro kala duwan geystay waxa uu ka dhacay dalka Faransiiska. Ugu yaraan saddex qofood ayaa hadda la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen kadib markii ay burburtay diyaaradda nooca helikobtarka ah, taas oo ay la socdeen saddex qofood oo markaasi geeriyooday. Diyaaradda xilliga ay burburaysay ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ku socotay hawada sare ee koonfurta dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Marseille lagu magacaabo, halkaas oo ay ku dhacday.
Roobab xooggan ayaa da'ayay, dabeelana waa ay socdeen, taas ayaa sababtay in raadeerka diyaaradda la waayo, dabadeetana daqiiqado kadib la ogaaday in diyaaraddaasi ay burburtay, dadkii la socdayna ay geeriyoodeen, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda duulista hawada ee dalka Faransiiska. Diyaaradda burburtay iyo dadkii geeriyooday ayaa laga helay meel u dhow magaalada Rova, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda, waxaana ay sheegtay dowladdu in baaritaano ay wadaan islamarkaana xaqiiqda lasoo ogaan doono.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 10 waa 26 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo dhaawacna ayaa kasoo gaaray kadib markii uu qalibmay bas ay la socdeen dad rakaaba, kaasi oo ku socdaalayay waqooyiga galbeedka dalkaasi Tunuusiya. Waxaana saraakiisha dowladda ay shaaca ka qaadeen in tirada dadka geeriyooday ay sii korortay. Wasaaradda caafimaadka dalka Tunuusiya ayaa horey u sheegtay in dadka dhaawacmay tiradooda ay gaarayaan 17 qofood, kuwaasi oo qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo culus, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda dalka Tunuusiya. Waxaana dadka dhaawacmay la geeyay isbitaalka caafimaadka dalkaasi si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Shilkan ayaa ka dhacay waqooyiga galbeedka dalka Tunuusiya oo markaasi waxa uuna shirkaasi markaa uu yimid ka gadaal markii uu gaariga ka dhacay wadada dhinaceeda, islamarkaana uu burburay gaariga. Shilkan ayaa noqonaya midkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay, sida ay sheegeen dowladda dalka Tunuusiya.